Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo IRS ee ka hadasha oo ku saabsan tax returnka, waxyaabaha kuu dhaqsiin kara ama kuu dedejin kara inaad lacagtaada refundka aada dhaqsi ku heshid. Waxaan jeclaa dee yaa wax kastoo IRS ay kasoo hadasha inaan idinla wadaago, because waxa waaye waa waxaa ka faa'iidaysan kartid mar kasta. Soo dhawaada marka, alxamdulilah, maasha Allah. Subscribe saara barnaamijka, asxaabtiina la wadaaga, ayakana sidoo kale ayay uga faa'iidayaan haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So sidaa ogsoontiin, officially Monday waxaa bilaabatay January 24ka IRS la xareysanaya. Yani maanta ayay accept garaynaysaa in tax returnkaaga aada xareysatid oo lagu process garayo. Marka markasta waxaan inkugu sheegayaa, because waxa waaye sanadkan iyo sanadkii horeba waxa waaye IRS the very busy. Sanadkii hore waa ogeydeen, I think 2 week ka horeba hadda uu bilowdo, because 24ka bishaan markuu bilowday, taxigii hore wuxuu bilowday February 12. Hadda bisha soo socotay 12keeda bilood, because of how wax kasta ay u ahaayeen IRSta ay u ahayd shaqaale la-aan, ofisyada loo xirxiray, pandemic uu aada ugu darnaa. Haddaba still pandemic wuu socdaa, still IRSta waa mashquul, still waxaa yaala processkii hore oo yacni dadkii hore oo xaraysta, especially dadka warqadaha ku xaraysta. Marka waxyaabo waxay siinaysaa tip ah ama fikrado waxaa lagu siinayaa aad tax returnkaada uu dhaqso kugu imaan karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aad ku buuxsatid online-ka. Yani maxaa laga wadaa electronically? Online kale maya, in aad ka dhigatid inay kugu soo dhacdo bangigaaga, fast ay kuu noqon, because lacagta haddii la process garay guri address waxa waaye wiiga badan bay qaadanaysa. Waxaana laga yaabaa in ay kaaga fudud, dee waaba laga yaaba maana runa, waxay kaaga fudud bangiga. Waxaan arkay dad badan oo ku dhibtooda. For example, Soomaalida waxay kala aqoonin qaarkood, yaa dadka dhamayaan qaar, dadka qaarkood xaraysta waxa laga yaaba inaysan kala aqoonin bangiga. Markii lagu yirahdo keen bangigaa kugu soo dhacay, qofka uu taxiga xaraysanayo waxaa laga yaabaa kaarkiisa bangiga inuu la soo baxo. Kaarka bangiga maya, kaarka lacagta. Marka aad lacagta ka dhiganayso online ma ahan, waa kan oo ah routing numberka leh, muxuu leeyahay, account numberkaagu leeyahay. Waa warqadda kusoo siiso bangigaaga kusoo sii waay, waa jeega la qoro waay, bay ku taalaa all informationkaas. Dad badan waxaa arka dhahay qofkii taxiga ii xareynaya lacagta iigu soo dhacaysa because maana haysanin bangi. Bangi waa haysataa bangi, kaarkaaga markaa haysatid bangiga, bangigaa tegay, waxaa dhigaysaa jeeg kale iisoo print garayo, ama first day markaa furatidba waaba la siisiyaa, xoogaa ayako aa la siisiyaa mafahant. Xaggaas wuxuu ku qoran yahay numberka oo iyo lacagta hariska qaldi number, meeshaasaad ka waxaysanaysaa. Sidoo kale waqtigan waa waqtiga ugu khatarsan oo lagaa rabo, yacni inaa accurate complete information ina gelisa. Yacni ma aragta dad badan oo wax laga saxsaxo oo jeeg bay ka tegayaan, shaqooyinkii xaraysteen bay qaar yasayaan, waxay leeyihin oo tan la igama rabo. Markay xareeyaan kadib ay ku leeyihin alla waxbaa qaldamay, ama markii informationka gelinayn bay information qaldan gelinayaan. IRSta waxay tiri waa very important in aad gelisid information saxan, yacni macluumaadkaagoo saxan inaad gelisid. Maxaa ka mid a macluumaadkaaga? Shaqo kasta oo ka shaqaysay iyo W-2ga kuusoo dirtay waa inaad gelisaa sida saxda. Hadaa maanta shaqada lacagtan ka shaqaysa intaa xagga gelisa waxaanan sameey adhahan, hadhow dhib bay kugu noqonaysa. So waa inaa accurate information aad gelisid waay, okay, inaad gelisid waay, waa very important, because wax kasta oo qaldan haddii ay kaa qaldamaan, yacni lacagtaada taxiga kuusoo dhicday bay kaa daahinaysaa. Sidoo kale aad waxay uga hadashay IRSta, waxay ka hadashay, maxaa la dhihi jiray, stimulus checkyadii la qaatay. Third stimulus check waa stimulus check kale ma jiro, waa kii saddexaad aad gelinaysay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waa aan u gelinaya why informationka saxda geli lagu dhahaa ay ka mid tahay. Maxaa ka mid a? Ina amountiga saxda gelisid, lacagta saxda ood qaadatay inaad gelisid, because taas waxay ka caawinaysaa hormaarig hadduu afar cunug kugu jiray, Hooyadii ama aabihii ku dir lix qof jaa intaana lacagan qaatay jaa ciddaas waxba male, horay u qaateen, yani stimulus check kama maqnaa laga wadaa. Marka dad badan baa ku confuse doona, ku dhahay, "Why stimulus check la ii weydiinayaa?" oo ayaku difaac ku jira diidi doona inay geliyaan. You have to put that information, waa inaa gelisaa. No matter waxaa qaata, waa inaa gelisaa. Waxaa ka mid noqon doona dadkii dhihi jiray laba payment baan qaatay, laba lacag baan qaatay. Sidoo kale ilmaha social security qaata camal ay ka mid ahayd, laba lacag baan qaatay, oo ah cunugii markii inta loogu soo diro, haddana qof kale oo cunugii qofkii ku xaraysta baa lagu soo diray lacagta, haddana qofkii meeshay ugu soo dhici jirta lacagta social security haddana mid kale lagu soo diray. No matter what, all the lacag ama extra hata ama extra ahaan, all the information oo saxan geli. All the stimulus, xataa lacag haddii siyaado kugu you have to know, put it there. IRSta ayakaa choice ule. Waxaa laga yaabaa in tax returnkaaga ay half ka siistaan because ayakaa iskale. Wax kastoo dhaca ayakaa sameynaya, adi shaqa kumili. Laba qof haddaa tahay ee cunugaas kuugu jira aa laba jeer lacag ku heshay, labadii jeer boo ina report garaysa oo tiraahdaa 1400 maray usoo dhacday, 1400 waa 2800 plus taadi isku dar. Ee aadan dhihin, "Oh my goodness, lacagta extrada la iisoo diray, taa ma sheegayo." No, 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 because automatically markay dhex galaan accountkaagi ayay arkayaan inta lacaga lagu soo diray. Haddii ay ka duwnaato kii aad soo report garaysana, automatically ya waaba kugu socotaa sheekadii, waayo qofka usoo report gareyn waaye. Sometimes waxyaalaha yaryariiska ah oo dhib badnayn way saxdaa. IRSta laftirkeeda ayaa saxaan, ayakaa saxaan. Waxaa jira waxyaaba badan oo lagaaga baahnay ama jeeg ah wax ka qalad, waxyaala waxaa jira ay saxdo iyo waxyaala waxaa jira adiga laguu soo diray oo lagaa rabo inaad soo provide garaysa ama soo saxiixda ama wax kusoo oo dib lagugu soo celinayo. Marka taas bay sigta. Maxaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a child tax creditkii aad qaadatay. Child tax creditkii aad qaadatay, adiga badanaa dadka waxay sameeyeen difaaci galeen, waxay leeyihin, "Waa ii weydiinayaan lacag lama lii haystaa, tii aan qaato ma layga raba?" Adi waxaa shaqo kaagama jirto. Child tax credit intaa qaadatay, warqadda kuu soo dhacday intii aad ku qaadatay, warqadihii way socdaan hadday dadka usoo daateen, wiigan bayba socdeenba, still way sii soconayaan. Fadlan child tax credit intaa qaadato oo dhammaystiran geli. Okay, meeshaas maxaa laga ogaan rabaa? Waxaa laga ogaan rabaa maadaama cunugii saddex cunugii yariiska camal kale 3600 aad ahayd, lacagta aad hormarsatay oo hore u qaadatay sida looga jaro. Dad badan baa aaminsan inaan lacagtaas la iska jirayn oo ya aan la iska taabanayn. No, lixdaada bilood waa qaadatay, 6 bilood dambaa kuu dhiman, taas baa laguu soo diraya. Su-aalaha dadku soo weydiina waxaa kamid a, "Fatuushi, haddaana shaqeyn maxaan sameyn?" Aduu shaqo kuma lid. Lacagtaad tax return baa xaraynaysaa, lacagtaad qaadataa report garaynaysaa, tii kalena ayaka kuu soo dirayaan. So adi responsibilitygaaga waxaa waaye inaad fiic u gelisid, taasaa u gelisid, lacagta aa u gelisid, hana isku qaldinin aad informationka u gelisid. Intaasoo dhan maxaan kuula wadaagaya? Waxaan kuula wadaagayaa inaa at least ina dhib badan marino tax returnkiina uu qofku markii aad tegaysa taxiga aad qaadanaysina all informationka u profile u samee, si qofka xataa kuu buuxinaya way u fududaanaysaa. Ma fahmaysaa? Way u fududaanaysaa intuu ku dhaw, "Maxaa aawo direct deposit meel laygu shubo ma haysto? Haaye, aawo stimulus checkgaaga ma qaadatay? Ma aqaana intaa qaatay. Child tax credit ma qaaday? Oo miyaa layga raba? Warqadii guriga uga soo tegay." You see, ja adigaaba red flag isku noqotaba. You see, adigiibaa waxaa isku noqotay, waaba kaasaaba laftirkaagaaba daahisaba, adaaba tax returnka adigaaba daahisaba. Soo markii hore aa baxays isii prepare gare depositka meesha lagugu soo diriraa. Tig dadkan inta waddanka aan joogno warqad baa la qortaa, ma arkaysa? Warqad listiga warqad bay ku qortaan. Waxay ku leeyihin, "Kan baa laga rabaa dhac, kan baa laga rabaa dhac, kan baa laga rabaa dhac, kan baa laga rabaa dhac." Check list bay wataan, dhac dhac dhac. Okay, laakiin annaga maxaana ba, "War maanta maxaa la yidhi? War taxigii baa la furaya, boorsadii baan qaadanaya, intaa gashanayna, jag jag jag, war iga gaarsi." Ready somaan isbar. Marka dabeecadda ready, get ready la dhaho. Okay, qof kasta W2 wuu diyaariya, laakiin all the information tookadan processkeeda badan, stimulus check, child tax credit, all of that badan. So alaabtaada isku sii aruurso, insha Allah. Wixii dambe oo tip ee IRS soo bixiso ama macluumaada ama fiican, insha Allah ayadana waa inla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiis, aw stimulus checkii, aw child tax creditka Faatuush ka sheekeyn jirta? Insha Allah cajaladaha dambe ku jiraan. Inaan warka in kusii dheereeya ma raba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.